Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qeybtii labaad ee waraysigii dheeraa aanu la yeelanay ee uu martida noogu ahaa Mustafa Maxamed Weris Kiko, oo aanu kaga hadlaynay laxanka Soomaalidu qeybihii kala duwanaa uu soo maray, xilligii uu bilaabmay ayaanu qeybtii hore kaga hadlaynay. Qeybta labaadna waxaanu kaga hadli doonaa markii ay midowday ama laysku tegey Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya ee Soomaaliya laysku noqday, labadii laxan ee kii waqooyiga yaalay iyo kii koonfurta yaalay, sidee isagana loo mideeyey ee u noqday laxan la wada leeyahay oo heesahoo dhan lagu wada qaadi karo. Arrintaasi arrimo kale waxaan ka waraysanay oo inooga warramayo marti inooga ah Mustafa Kiiko. Laba dowladood baynu kala hayno, dee laba maamul kala haysta, innaga iyo koonfurta iyo waqooyiga.
Waa run.
Qoloba waxay lahayd fan iyo laxan gaara. Markii iyaguna tageen ay midoobeen isku tageen, sidee laysku waafajiyey labadii?
Horta waxaan fanka la yidhaahdaa kiisu ku sheegaya imika runta haddaan iska tago Indonesia tago, kaba kayga qaato oo qolo wax tuma soo tago, fanaaniina saaxiib baa iska noqonaysaa. Fanku markiisa hore waa ehel. Markay halkaa tegeen Radio Hargeysa, heesihii ay ka duubeen oo dhan musician sidaas mu joogin. Waxaa joogay halkan Cali Fayruus, Ismaaciil Yare, Cabdilaahi Xaramer iyo foolida tumaya, Cali Dheere oo durbaanka tumaya. Group bay ahayn halkan oo walaalaha Hargeysa, Radio Hargeysa loo jiro, Maxamed Saleemaan Almahdi. Muusigoodu muu kala saarnayn. Markay halkan ka tegeen ay Xamar tegeen, waxay la yaabeen qoladan Hargeysa. Su-aasheed weydiisay markan ka joog, waxay la yaabeen nimankan muusigiisa u tumayaan ee orkestrka macaan heesiisu tumayaan, xitaa qaraamigii bay tumeen, qaraamigii, heesi qaraamiga. Kuwaasina waxay la yaabeen nimankani ereyaday sitaan iyo laxaanaday sitaan oo la yaab leh, oo heese waxay iska tumi jireen hindi hindi iyo ay tumi jireen, siduu Axmed Naashim waraysi ku sheegay. Waxay is waafajiyeen midhihii halkan iyo laxnadii iyo muusigii halkaa. Dabeedna wuxuu soo baxay ubax aad u dilaacay, qurux badan buu noqday. Walaalana way noqdeen, saaxiibna way noqdeen. Dee niman isku maaragtay musta'waana way wada haayeen, isku marna way bilaabeen shaqada. Markaa halkaa waxaa ka heesi jirtuun Dalays, Allahu naxariista, qof qaali ahay, iyo Jaamac Joof iyo Faaduma Kiin iyo Cumar Dhul dad iyo Axmed Naaji iyo Faaduma Qaasin iyo dee aabaheedu marka Faaduma iska yareed iyo dadkaas. Laakiin halkaa markii dambe dee kuwaa xoogga dalka uu Salaad Derbi ka mid ahaa oo mulaxan fiican oo heesaa macaana, oo uu ka mid ahaa odaygii Cali Diiriye, Cali Gaab, Sangub, Cismaan Askari, oo dee taariikhda xoogga dalka wax weyn ku lahaa, Cabdicali Bacalwaan, Khadiija Foodey, Baxsan oo iyadu groupka ahayd, Magool iyadu waxay ahayd qolada Radio Hargeysa. Marka qolada militarigana Baxsan iyo Nakruma, Faaduma Cali Jaamac iyabaa ka mid ahaa, iyo Khadiija Foodey.
Marka dhinaca waxaa ka jiray halka walaalaha Hargeysa halkan loo jiray Iyaga maxaa la ohan jiray?
Radio Muqdisho. Radio Muqdisho.
Radio Muqdisho loo jiray.
Radio Muqdisho loo Kuwan walaalaha waxaa loo jiray Radio Muqdisho.
Halka loo jiray walaalaha Hargeysa.
Markii dambe waxaa la bixiyay Radio Hargeysa. Laakiin Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho bay kala ahaayeen, fanka lamuu jirin. Marka qolada militariga, markii militariga la aasaasay, Cismaan Askari, Allah u naxariista, Cismaan Aadan Xuseen ayaa koox sameeyey. Kooxdii uu aasaasay waxaa ku jira Sangub oo mu'alifiintii ahaa, Maxamed Cali Kaariye, Baxsan, maxaa ahday, Nakruma, Bacalwaan, Cumar Xasan Rooraaye, Saalax Qaasim. Gruubkaasay ahayn Cali General Daawud, Cali Diriye, Cali Gaab.
Oo General Daawud.
Marka Horseed baa la odhan jiray, General Daawud lama odhan jirin, Horseed. Marka militarigay ahayn iyagu, marka iyagu kooxdii militarigay ahaayeen, saasay kala ahayn. Innagana Markii waa Beri kacaankii baa sameeyey.
Waa Beri goorma iyadana ay samaysato
Markaasaa la isku daray magacaa Waa Beri. Laba qof baa la isku hayaa, ma Cismaan Askari baa bixiyey mise Maxamed Cali Kaariye, laakiin Waa Beri baa loo bixiyey. Waa la mideeyey musician waxoodii oo dhan. Halkan musician waxaa ka Saalax Qaasim iyo Cumar Shooli iyo Nuur Jiisow iyo muxuu ahaa, gruub badan bay halkan ahaayeen kuwan militariga. Cabdilqaadir Muuse oo ah mulxamayaasha mulxamiintii isaguna waaweynaa Waa Beri, marka ciidanka xooggu isaguna ahaa. Marka Cabdilqaadir Muuse Maxamed, ina Muuse Lugey baa loodhan jiray, oo saaxiib baanu nahay. Berigii Hargeysa ku dhintay 88, Xamar nagaga yimid, Allah u naxariisto. Marka wuxuu Gruubkaasay kala ahayn, waa la isku geeyey, marka saasay arrinkoodii noqday.
Soo waqooyi koonfur marka lasu geeyo, iyadana lasu geeyo, waa beri baa kasoo dhex baxday.
Waa Beri baa kasoo dhex baxday.
Qolana Soomaali weyn baa kasoo dhex baxday.
Oo intaasay noqdeen. Dee dabeedna Kaysow, halkan waan ka badheerayaa sida Maxamed Yuusuf iyo Cismaan iyo ay ii sheegeen halkan, Allah u naxariisto. Waxaan fadhiisanay 2001kii oon Maraykan ka imid baan halkan Maxamed Yuusuf kula kulmay iyo Cismaan Maxamed Cismaan Cabdikariin Cismaan Gaclo, guri gabadha almaaderanhayo Samson Faarax Guri la yidhaha baanu fadhiisanay oon kusoo dhaweeyey oo qadanu ka cunnay, waanoon fadhiisanay. Marka waxay ii sheekeeyeen laba arrimood ba ii sheegeen sababtay su-aalahan weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa Hargeysa Magool sababtay ku timid iyo sidii ay ahaayeen dhaq. Markaa waxay yidhahdeen dowladihii halka markaa dowladdii ka jiri jirtay ee markaa Ingiriisku saddexdii biloodba waa nala eri jiray bay yidhahdeen. Intaananu 3 bilood gaadhin saanaanu xaqu yeelan waa nala sii dayn jiray. Dhibaato weyn baa naga haysay bay yidhahdeen fanka. Marka reer Hargeysa marka 3 bilood shaqeyn waa nala sii dayn jiray. Waayahay, su-aasha kale weydiin waxayd Magool sidee bay Hargeysa ku timid? Waxay ku yidhahdeen riwaayad bay ka soo qaaday gobollada dhexe, koox bay la socotay la yidhaha Weji Xun. Dabeedna Hargeysay timid, riwaayaddii baa loo geli waayey. Ninka la yidhahdo Cali Fayrus oo mulaxan weyn ahaa, heesaha hore ay idii Cismaan qaadan sameeyey riwaayadaas Xardiid, ayaa yidhi war gabadhan waynu la hadhaynaa. Sidii baa lagu reebay, sidii bay ku noqotay. Markaa iyadu Radio Hargeysa kooxdii kaga mid noqotay, kooxdii bay bishay, magaceedii bay bishay, heese badan bay qaaday. Radio Hargeysa heesa ay ka duubtay ilaa saddex alban. Shimbir bay la qaaday, Maxamed Xamed bay la duubtay, Cismaan bay la duubtay, Maxamed Yuusuf bay la duubtay. Marka aad iyo aad bu fankeedii halkan marka Fursad qaaliya weliba dee iyaduna ay talentkeeda ka faa'iidaysato, qof iska fadhiya aanay noqon oo heestii la qaadaba iyadaa qaadi jirtay.
Fursad bay heshay.
Marka wuxuu ii sheegay inay koox Suudaana timid, kooxda waxaa la socda Maxamed Wardi iyo markaa waanu kaxaynay buu yidhi annagii dowladdani. Markaa meesha waxaa ka jira ismaha isku wanaagsanin buu yidhi.
Imsadii?
Waa ilaa 63gii 60. Markaa dabeedna fanaaniintii Suudaan tahayd waxaan ku casumnay buu yidhi Geed Deeble. Markaa markaan Geed Deeble geynay, Huriyaan lala socda buu yidhi, Allah u naxariista Maxamed Cumar Xuseen oo xilligaa waktigaa Dacar iyo Axmed Salaamadiye waktigiisii ahaa, mualif qaali ahaa, actarna ahaa. Dabadeed Maxamed Wardi baa cod laxan qaaday, laxan buu sameeyey. Wuxuu yidhi yaa midhogelinaya iminka laxankaas man hayaa, yaa midhogelinaya? Huriyaa geliyey buu yidhi oo midhihii geliyey ay Magool qaado. Isna ima daryeelo adna kama dambeeye wala igu dawga. Laxanka ay ku jirto Maxamed Wardi baa laxanka iska leh, midhahana Huriyo. Marka waxaan kuu sheegaya markii la isku daray labada fankii Soomaalida waxaa ka shaqaysiiyey oo karaamadoodii iyo magacoodiiba ilaaliyey dowladdii kacaanka. Haddii aan libta qofka la sheeginna ibni aadamku ma wanaagsana oo waxay noqonaysaa kacaankii wuxuu ka dhigay jaamiciyiin, wuxuu yidhi mushaharka jaamiciyiinta qaadanaysaan, waa la xaq dhowray, dal iyo dibadba way tegeen. Iyaguna kacaankii dee way u shaqeeyeen oo way isgarab istaageen. Markii dambe uu tegayena iyagaa duqaanduqiyey, laakiin intii uu dhidibka ku taagnaa wuu ka faa'iidaystay, wuu gartay ninkii yidhi afku wuxuu la xoogayaa magdiga xoogaa jira. Wuu aad buu uga faa'iidaystay kacaankii, iyagana uu karaameeyey, iyaguna dee way garab istaageen.
Oo hagar baxeen.
Way u hagar baxeen. Wixii ka hor yimaadaba maanta marka la yidhaha problemkaasaa yimid, oy heestu waa diyaar ay markaa samaynayaan oo wixii ciddii ka hor timaada, haddii cid la dilayo, samadiidow dabin baa kuu qor, yacni garabkiisa istaageen. Waxaa la yidhi waxaa baxay gobollada dhaco Majeerteen baa baxa la yidhi, dad bay meeli bugtaa. Waxaa la yidhi berigii dambe halkan sanamti baa baxdayo hagoog xuma yeelkadiisa yeelkadiisa. Marka hareerihiisa taagnaayeen, hareerihiisa taagnaayeen. Marka dadku waxay moodayaan heesaa iska dhegeysanayeen kuwa waddanka iyo kacaanka, waxay ka turjumayeen isagu wuxuu ku hadlayo. Soomaad garan khudbadu ka hadlo iyo Cabdi Maxamed waxaa ka samayn jiray soo ma jeestaa isku filaanta aayatin kaloo aabihii ummado, yani way garab istaageen, isaguna wuu garab istaagay oo maaragtay in baddooda la galo muu dooni jirin.
Heesta Maxamed Amiin maxaa tidhi, Cabdiamiin?
Ya ha.
Heesta.
Ha, Khudbadda uu jeediyo ayay ka samayn jireen. Ayuu ka sameeyey khudbadu markaa jeediyey oo aanu isku filnaanta waa inaynu gaarnaa, waa inaynu horumar gaarnaa, soo ma jeesta isku filaanta ayatinka loo habiyu bado ifka yani wadadii cadday, yani hareeruhu eegi jiray marka ay haddaanay fanaanad joogin Waaberi waxba maaba oran jiray, haddaanay Waaberi joogin waxaa oran jiray dowladdu macluumay samaynin.
Markii tukaantuqina maxaa ka mid ah?
Ya.
Tukaantuqintiina.
War ninkow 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 waa kuwii kusii ama bixiyey. Marka markii ka hor yimaadeenba isna wuu gartay. Anigu waxaan joogay oo taariikhda malaa cidba koley ka nool yihiin maalinta warfaafinta Soomaalidu waxay ahayd January 1-da January, maalinta fanaaniinta la xuso. Marka barnaamij baa lasoo sameeyey. Marka waxaan haddaanay madaxdu bedelin cidnama bedelayso. Dabeed Xasan Cali Heneri, Allah u naxariiste, oo agaasimihii guud ee idaacadda ahaa, iyo Maxamed Cali Kaariye oo ah agaasimihii fanaaniinta ee tiyaatarka, way shidadeeyeen. Barnaamij aanu isagu filanayn baa la dhigay oo Saade Calidaas kamid tahay. Wuu eegay, wuxuu yidhi: "Maanta waa mahadsantiin Waa Beri, waan idin gartay." Marka nin og buu ahaa inuu nimankaasi hadday kacaan sheekadoodii dee maaragtay iyagaana soo dhisay maaragtay markiiba. Wanigaa kule Maxamed Cabdilaahi Qarshe habeenkii ugu horreysay baarlamaankii dowladdii hore cayn godadada dhulkeenu habeenkay gilgilate sagaalkii guye horeesa, yani markiiba waxay ka sheekeeyeen inay dowladii hore aanay waxba naf lahayn, isagu ma garanaysaa waddankii imika uu hagaagay. Marka aad bay u dhiirigeliyeen, garabkiisa istaageen.
Maalintaa maxay ku fahmeen? Riwaayad bay soo bandhigeen ay ku cabanayaan mise se ku maagayaan?
Habeenkii Kacaanku dhashay dadkii lasoo qaqabtay waxaa kamid ahaa Axmed Cali Cigaaliyo haddii xalay sagaalkii iyo mar maxaa ahayde Magool qoladii lasoo kiciyey idaacadda la keenay layidhi keesa.
Xafladda.
Dee kacaankii markiiba way bileen gooba kuwaa dee ku bilaabay bishaara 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 bilatay Octobar bilkhayr dhahaa. Xuseen Faraxni wuxuu sameeyey markii ay gabnoodeen sagaalkii guye hore godol qaadi waday gafanuu ku naxay ha geesiga dhulkiisii guusha horsa geerida shay geed ka habo. Marka qoladii hore dhulkay dee la jareen oo markaa kacaanka marka isaguna muu dhaaf dhaafin oo dhaha kamuu lalin oo muu maarata muu yaraysanin.
Waajibkoodu maray.
Waajibkoodii buu mariyey. Markiiba wasiir waxaa laga dhigay Ismaaciil Cali Abukar. Eeg baa la nimankan u fiirso, waa laga shaqaysiiyey, xuquuqdoodii waxoodii oo dhan aqalaa la siiyey, halkii meel ay isfiori deganaan, inkastoo markii hore cawcawdeen, aduu markii dambe u hagaajiyey. Badoodana lama geli jirin, waanu ixtiraam jiray. Marka dee wanigaa kuu sheegayaa Maxamed Yuusuf iyo Cismaanna markii horena way sheegeen kuwaa dareeri Muqdishona naf kumay lahayn, kuwan Hargeysa joogeen naf kumay lahayn, dadkii dowladdii markaa hore joogay oo waaba nala eri jiray wiil Maxamed Yuusuf. Markay 3 bilood tahay, ay 3 bilood gaadho, waan nala eriya, haddana dib noola shaqaalaya sidaan aanu xuquuq yeelan.
70-kii maxaa isbedelay?
70-kii fankii oo dhan baa isbedelay. Marka xilligaa aad su-aasha aad weydiisay waa very important. Xilligaa 70-kii xagga dee kacaankii oo dee heesaha wacyigelinta oo waxay noqdeen cirkay mareen. Riwaayadihii Soomaaliga oo markaas oo dee ay Soomaaligu ay aad u dhegeysan jireen, riwaayadihii ugu qiimaha badnaabaa 70-kii ilaa 80-kii riwaayadood lix, toddoba, sideed riwaayadood oo qaali ah oy mu'alifiintii kala dhigeen ayay sameeyeen. Kiis waxaan kugu darayaa wixii matalan xilligii dagaalkii 77 aynu ku jirnay, riwaayadihii la dhigayey iyagoo tixgelinaya dalka oo dalka qiimihiisa sameynaya, riwaayadihii jacaylka ay doonayaan dhigaan waxay ka dhigeen riwaayadihii galbeed waa la xoriyey, waarsaa gaagixisay, han waalaada jacaylku haynu weerarka aadno, waxay Cabdiqays tiisi maxay ahayd, jihaad iyo jacayl, yacni saasay u dhisaangeliyeen, ma garanaysaa? Marka beri baa Saalax Qaasim baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi xorriyaddii Jabuuti baanu ka qayb galnay. Marka intaan xorriyadda ku maqnayn Jabuuti 77 ayay Heegan soo saartay hees dadku markaa jeclaadeen, kooxdii
Booliiska.
Ha, taliska nuguleeniyaad jabka ee nacashka saaran. Heestaasoo markaas dee oo kacaankii dee waa la haystay. Markaasuu uu ku yidhi Siyaad Barre, waxaan idin weydiiyey Nimankii waa beri hadda heestaasaa qabsatay de. Markaasaanu fadhiisanay buu yidhi, aniga iyo Meecaad iyo aniga Saalax Qaasim iyo Meecaad iyo Tukaale iyo Sangub. Midba hees buu keenay buu yidhi. Sangub hees buu yidhi buu yidhi. Markii baan meesha ku coday buu yidhi, dhulka soo anigu maliyi, dhasha soo anigu maliyi. Ya taas Meecaadna wuxuu keenay talisyo wareersani warliida walee warliida magiso. Markaa dowladdu buu yidhi. Tukaanna wuxuu keenay allaa weyn ninkii aamina awoodle. Habeenkii dambe barnaamijkii la dhigay ee ayuu yidhi, walee waa beri maalbadahooda la geli. Marka hore yani waxay ahayd niman experience baasha, yani maanagii heegan oo kale noo maarata.
Lala murantaa.
Markaa saddex heesoodoo kala daran de oo wacyigii ka sheekeynaya ayay keeneen. Marka waxay ahayd niman waafiya. Marka
Toddobaadka markaa uu isbedelo, waxay nooc kale isu bedeleen.
waxa Kale isku bedelay riwaayadihii, heesihii oo dee heesaha hore berigii hore waxaa jiray lix beyd, toddoba beyd, sideed beyd. Markii dambe waxa laga dhigay laba inankaa iyo laba inantaa iyo laba beyd ama inankaa oo keliya ah. Saasay heesihii u tababareen ilaa 80-kii, ilaa 85-kii heesihii saasay dhaxalgal u noqdeen. Fankii Soomaalidu markaa saas uu ku wanaagsanaaday.
Riwaayadii ugu badnaa xilligii la dhigay.
Oo xilligii la dhigay si 70-kii ilaa iyo 80-kii, inkastoo 60-kii ilaa 70-kiina dhowr riwaayadood oo indhasarcaad oo fara badan ay jireen oo dhaxalgalay, laakiin xilligay maaragtay mijabaxsadeen waxay ahayd xilligaas bay ahayd, ma garanaysaa, 70-kii ilaa 80-kii, 80-kii ilaa 90-kiina dee waddanka
Laxanka xilligaa uu isbedelay.
Wixii o dhan way isbedeleen. Laxanada si gooniya loo samayn jiray. Matalan iminka laxanka waxaad ku garanaysaa 60-kii ilaa iyo kaysow iyo 70-kii dunidoo dhan isku laxan bay iska ahayd. Waxaad ka garanaysaa matalan Cali Sugulle laxanadiisi waxaa ka mid ahaan jiray xilligaa Maraykanka waxaa laga qaadi jiray "Hit the road Jack, no more, no more, no more." Dee codadkaasaa dee laga qaadi jiray marka blueskaas. Marka Cali Sugulle ii sheeg wixii ku taran abaaye macaanay hooy inay ehlihiin baad garanaysaa, xagga iskaga xidhnaayeen. Nimankan mufakiriin in ahayn waxaad ka garanaysaa Cumar Dhuule wuxuu ahaa nin cabqariya, heesaha aad u dhuuxa oo cajiiba. Saynu inagu warka ka hayno, dayax gacmeedkii ugu horreeyey waxaa la diray 67. Marka markiiba jacaylkiisii wuxuu ka hadlayay, wuxuu kusoo daray dayaxa gamceeday soo degaan ku daawade. Iyo technologygii markaa jiray baa jacaylkiisii kusoo daray. Marka waad arkaysaa, nimanku niman cajiib ay lahaayeen. Marka talent soo maad garano.
Gabadha dayax gabceed ku
Marka waa ninkii ugu horreeyey dee, bal siduu u fakiray ka waran. Yani isagu wuxuu maqlo dayax gacmeed baa dee la diro dunida idaacadda kala socda. Jacaylkiisii buu ku dabakay, uu yidhi dee dayax gacmeeday soo deg aan ku daawade. Soo maad garan. Markuu soo degay inuu qurux baday dayax gacmeedku. Marka waxay Laxankiisa oo laxanka iyo midhaha uu samaysan jiray, inkastoo midhaha hore loo samayn jiray oo heesta gaareexiyo adoongodo waxa le gujis laxanka Siciid Hare waa le Siciid Hare, soo maad garan.
Isagu laxankiisa uu samaysan jiray.
Marka midhaha hore Xuseen oo Faaraxiyo lagu gafo laga gardaraade, Xuseen oo Faaraxiyo midhaha lahaan, isaguna uu lahaan jiray heesaha maaragtay, midhaha uu lahaan jiray. Uu nin mu'alifa buu ahaa. Aniga macalinkay isu gaara baan, Ilaahay naxariista jannaa kulligooda siiyo. Macalinkay waa kiisoo aniga kabanka i baray oo ma garanaysaa, saa aad baan iskula nooleen, saaxiib u ahay, ma garanaysaa. Kulligood macallimiin bay ii ahayn, laakiin isaga gaar baan isku ahayn. Marka wuxuu ahaa nin fahamsan mawduuca iyo weligii cadhoonin, jacaylka jecel oo ehlu salaad oo markhaati uga ahay xagga diinta aad buu ugu wanaagsanaa. Waa kaa.
Cabdillaahi Qarshe waad soo gaadhay, waad la kulantay, waad aragtay.
Aad iyo aad waan la fadhiyi jiray.
Maxaad ku sifayn lahayd?
Waxbaanu diranayaa Cabdillaahi Qarshe, yani horaan hadalkaygii baan ku darsaday. Haddii la Israa ka sheekeeya lagama sheekeyn karo. Dadweynaha maaragtay Soomaaliyeed ay daawanaya maanta arriir baan u sheegayaa. Cabdillaahi Qarshe guri buu lahaan jiray Xamar ku yaala. Waxaan jeclahay gurigaasi siduu ii sheegay inuu Boondheere eriyada ku ooli jiray. Marka Cabdillaahi Qarshe nin curyaana buu ahaa. Markaa guriga hortiisa ayuu iska soo fadhiistaa, guri laba maqsin ku jiray. Markaa gelinka dambe waxa u yimaada agaasimayaasha iyo dadka madaxda iyaba u yimaado la fadhiisto, halkaasay fadhiistaan. Markaa gabadh Soomaaliyeed oo laba carruur yar wata ayaa soo agmartay, tiri walaal waxna siiya. Markaasuu eegay sidii wuxuu Direct buu lahaan jiray afkiisu, wuxuu ahaa reer Kenya. Ninka waxaa samaynaya horta dadka waan u sheegayaa, ninka waxaa samaynaya ee heesaha Soomaaliga iyo taariikhdaa sameeyey, hooyadii waxay ka timi Tanzania, reer Masaai baa ayay hooyadii ahayd baa saas la sheegay. Ninka taariikhda Soomaalida saa fankeeda u bedelay, yani halkaasuu maartay. Marka gabadhii buu ku yidhi, "Walaalay, anigu halkan wax ma hayo, laakiin dad baa ii imanaya hadda, halkan iska soo fadhiiso, carruurta la soo fadhiiso, harka la soo gal." Marka carruurtii baa iskala fadhiisatay. Markii lasoo bilaabmay ee dadkii yimaadeen buu go' qaaday, meeshuu dhigay. "Waryaadha, inantan waa ina Soomaaliyeed, labadaasay wadataa, wixii wax siinayo halkaa ku rid." Lacag badan baa lagu rid. Way yaabtay. Markii tiri kacab ku yidhi, "Waa kaas, xaggee tegaysaa? Guri?" Tiri, "Guri ba ma lihi, waan iska dhegayso, anigu halkan iska fadhiista waana seexdaa, iska galba gurigan." Gurigi 5 sano ila joogtaa la yidhi. 5 sannadood iskala noolay. Yani taariikhdiisa, yani wanaagga uu leeyahay, waxaan malaynayaa dee inaanay intaa ka garaabi doonto.
Halkaas ka gal buu ku yidhi.
Iska gal buu yidhi. Anuu ma seexda buu yidhi, halkaa guriga labada qol midna ma galo, halkanaan iskaga fadhiistaa, waana iska seexdaa buu yidhi. Halkan laftii firaashka laftiisana iska seexdaa. Way la joogi jirtay, waana u khidmayn jirtay. Dadnimada, yani qiimaha uu ninkaas lahaa, weligii iyo allihii maaragtay hadal xun iyo wax xun iyo dhib xun qofna uma geysan. Fanaaniinta iga weyn ee intaasoo dhan soo joogtay marka ay ka sheekeynayaan, haddaanu hadalkooda ku jirin Cabdillahi Qarshe waxba uma aha. Maxamed Axmed Cismaan, Maxamed Yuusuf Cabdi, Allahu naxariisto kulligood, kuwa waaweyn oo dhan oo adiga arkaya romantic iyo cilmi xikmad ahaan. Maxamed Axmed iyo Caashe Cabdo uu la ballamay oo u gooyey ayuu heestaa ka sameeyey. Yani imika iska ilow markay yidhahdeen ay cafiyeen, heestaas uu dhiibay, uu leeyahay inagii baa wada hadlaynaa, aan idinkii baa aniga la hadlayo le, yani iska raalaho. Intii hore waa la ogaa sayn waa kala hayn, saynu kala dhownay, haddana waa la arkaa sayn yani design kuu sameeyey heestaa, ma garanaysa. Marka wuxuu ahaa nin caqli oo aan hadal xun dadka odhan oo aan
Waana heesaha muusiga raabka la ah.
La ha waa bedelkii laxanka Soomaalidaba xilligaas u bedelayba, iyadoo qaraamiga halkaas ka dhig laxanka Soomaalida soo gala.
Kolbuu la jaan qaadayay waqtigiisa.
Waa marka yani heesta heestii laxankii waxaad ka arkaysaa midhihii soomaad garan. Maadi maayo, maadi maayo, anama iskaadne, anama iskaadne, qayrkay ka hadhay, ka hadhay. Laxankiisu qof dhaqaaqaya ma jiro, mogtay. Laxan wuxuu lahaa la yaab leh oo maaragtay codad taariikhiya moota de shan lix heesoo laxan oo qaraamiya baa kaaga filan, oo kuwa waaweyn Aroor ka mid tahay, Beer Dilacasho ka mid tahay, Laaca ka mid tahay, maaragtay heesihiisa maaragtay. Marka
Kooxaha kale waa beri kusoo xogay ama ugu roobay badan ama ugu fabadnaa ayaa lagu tilmaami karaa?
Kooxaha horta fanaaniintu markii dambe dee waxaa loo sameeyey kooxda militariga oo Horseed loo odhan jiray, iyaga waa beri baa laga dhigay. Markii dambe Jara Daawud koox lalaa bay samaysteen Hargeysa iyo Muqdisho. Horseed baa loodhan jiray Muqdisho, kuwa Hargeysana Jara Daawud, oo nin Cabdiraxmaan Dheere la odhan jiray oo waa berina heesaa laxanada u samayn jiray.
Cabdiraxmaan Cismaan.
Cabdiraxmaan Cismaan, Cabdiraxmaan Dheere.
Iyo walaalkii.
Iyo walaalkii Maxamed. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ahaa laxan xitaa fanaaniinta waa beri baa u sameeyey, oo riwaayad la odhan jiray Suul Dhabaale heesaha ku jira riwaayadda isagaa heesa kale badan. Heestii riwaayaddii Galbeed waa la xoreeyey, saddex baa i wada helay Soomaali kale, laxankaa isagaa sameeyey Cabdiraxmaan. In Amine Cabdilaahi laxano Axmed Salaam Bidley buu sameeyey. Sheekh baa wuxuu yidhi ina yahay sharku male, codad aad u macaan buu samayn jiray, nin qaaliyana uu ahaa fiican.
Janaduud kooxii waaweynaa ka mid
Ayuu ahaa, waaberina ula shaqayn jiray. Laakiin kooxaha hana qaaday waxaa ka mid ah kooxda uu Ismaaciil Axmed Ismaaciil sameeyey ee la oran jiray Onkod, oo lagu biiriyey Kinji Xaaji Aadan iyo ninkii la oran jiray Axmed Salaamidi iyo Huri iyo Bashiir Xadi iyo baa la geeyey, iyo Hibo Maxamed iyo Cabdikhadar Xasan ayaa la geeyey si ay u bilaan.
Axmed Salaam Bidle.
Oo kooxdaa ay u sameeyaan. Marka aad bay u sameeyeen, koox weyn bay noqotay oo hana qaaday. Koox baa jirtay Heegan la yidhaahdo, iyaguna heesaha wadanigii waxaa iyo dhowr heesoo jacayla leh oo iyaguna riwaayado jacayla leh. Waxaa jirtay kooxdii xikmadda ku fadhiday iyaguna ee Iftin. Musiciankoodu iskuul buu ka baxay, shan lixdii toddobadii nin wax tumi jiray tacliimin bay ahayd, muusiga qoraya oo samaynaya. Marka iyagu waxay dheeraayeen maaragtay, inkastoo waa beriba rag waaweyn oo wax qoraa ku jireen oo Muuse Maxamed Allah u naxariistay iyo Cabdi Cali Sow iyo Axmed Naaji, rag badan ay ku jireen, Cali Rooble iyo raggaas oo iyo Axmed Naaji iyo, laakiin iyagu iskuul ahaan bay maaragtay. Marka heesaha ay tumaan iyo waxooda iyagana xikmadda ku fadhiday, kooxdaasna way jirtay. Markii dambe kooxda Durdur iyo maaragtay kuwii gulwadayaasha iyo wada fanka Soomaalidu dad fanku aad ugu jira baa hadkiisu.
Oo tis qaaday.
Oo tis qaaday, dhinac kastaba ahaadaan.
Xaddi.
Bashiir Xaddi wuxuu ahaa
Maxaa ka mid ah laxanimadiisa?
Maxamed Axmed baa iiga sheekeyey, wuxuu igu yidhi qacdii hore wuxuu ii dhiibay buu yidhi heesan iyo Hibo Maxamed noo dhiibay oo bal dadiyo dadiyo laygu dawgale dabayshu sida tiyaanu qawaay, yani codadku markaaba sameeyey qacdii hore, ma garanaysaa?
Midhuhu samaysay muusiga?
Laxanka.
Bashiir Xaddaa sameeyey.
Bashiir Xaddi, soomaad garana satirkii ku abuura Suleekha miyad waan tahay caashaqii kudhaga tira afka lagaba dhowre, soomaad garan. In heestan kale Maxamed Warsamiyo riwaayad o dhan isagaaba lahaabade, riwaayadan ninka Hadimo Taliyo, soomaad garan.
Riwaayadda Hadimo.
Haa.
Ee Hadraawi.
Ee Hadraawi.
Ee 60kii.
Ee 60kii. Bashiir, laxanadu waa Bashiir.
Dhammaan.
Dhammaan. Laba heesood ayaanu u leeyahay baan umanaya Jaamac Saleebaan maaha Khadra, aduu laba heesood aduu ku jiray, laakiin Bashiir baa u badan maaragtay.
Waa heesaan ugu jecelahan dhegeysto.
Dhibta la isku eegaa weynoo dhaxayso, heesihiisu may kala dhacayn. Heestan uu u dhiibay Xasan Qawdhan ee maaragtay Axmed Gacay, Axmed Mooge Liibaan iyo Hibo iyo Magool, gacalo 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 gacantaydii midigey gododle waa gadisi ruuxaan caraf bayn cunta kama, taas isagaa le ruuxaan cudur bayn ishkama go'e Cadhoonine.
Ceesh Macantaada.
Heesihii riwaayaddii ku jiray.
Laxankaasu dhan isagaa leh.
Laxanka heesihii ku jiray riwaayaddii Axmed Salaamide, Jeeli Jacayl, heese badan buu ku leeyahay. Heesihii Hargeysa aad iyo aad wuxuu ahaa abqari xagga heesaha, laxanada riwaayadaha hore oo dhan isagaa lahaa. Heese badan buu lahaa oo macaan.
Waa riwaayadan Hadimo waa 60kii. Waa riwaayadaha heesaha laxankii muusiga ilaa hadda aanu isbedelin.
Isbedelin, haa.
50
Taariikhdu weligeed iyada istilmaante isagaa lahaa. Waa riwaayadda, waa xitaa heesaha Hadraawi aad buu ugu badan yahay, soomaad garan. Saaxiibna way ahayn marka iyo Cabdiqays, laxanada hore oo dhan isaga maaragtay.
Isaga wax ma sameeyey?
Wuxuu ii sheegay heestaa midhaha inuu isagu leeyahay.
Tan?
Taa Maxamed Axmed iyo Hibo Maxamed.
Iyo Maxamed.
Marka Bashiir taariikh record buu dhigay, codad aad iyo aad la yaab leh ayuu soo sameeyo, heese aad u macaan oo Cabdiqays iyo xilligaa uu waqtiyadaas muwaalifiintii qof aanu heeso macaan u sameyn ma jirto. Marka heestaa Magool aad bay u jeclayd heestaa, ereyada waxaa iska le Xuseen oo Faarax, riwaayadda ku jirtay. Marka isagaa codkaa sameeyey, caashaqii ku dhaga tira. Waa heesaha Soomaalida ugu jeclaayay muusigeedu iyo laxankeedu isbedel.
Caashiqa
Haa.
Xuseen Faarax baa iyadaa midhaha leh.
Xuseen, riwaayad Xuseen oo Faarax laabay ku jirtay. Marka heestaasa isaga loo geeyey oo la xabsameyey. Waxaa jiray raggaa dambe ee soo baxay ee 70kii, waxaa ka dambeeyey nin la yidhaha Aweyse Bakar Goobe oo anigana macallinkaygii durbaanada ahaa, Hargeysa in badan joogay, heesa codad macaan leh, heesaha Qadijifoodii qaado oo dhan codadka sameeyey. Hargeysa muusigii laga samayn jiray aada ugu badan.
Qadjifada waxaa ka mid heesay?
Hawaadiyo dalkuba waa ila hadlaan, taasaa kamid. Waxaa kamid ah intii aan badqabayey hawshiisu igu badan hababaraan, codadka Gooba leh, somaad garan.
Heesta maxay ahayd, cudurka kaa gala fardaha, waan wada fadhini, Allah maarata u naxariistee. Khadar Dahir qaado heesta Allah iyo fogeeda.
Cudurka kaa gala fargaha Khadar Daahir baa qaada.
Haa, cudurka Khadar qaada.
Laxanka yaa leh?
Goobe gobana wada joogo.
Aweys Goobe.
Haa, wuxuu leeyahay oo kale dee heshiisa marka aan galno mulxamiistayaashu intii ay siday u lahaayeen baynu ka sheekeyn jirnaa. Korxaadis weyn imika barnaamijkeena ku bilaabayna. Heesihii Hargeysa aad heese badan buu lahaa oo maaragtay dee uu sameeyey. Marka wuxuu ka mid ahaa musiciankii qaaliga ahaa ee soo maray fanaaniinta iyo mulxamiiste, kabaniiste, durbaaniste uu ahaa maaragtay qaaliga.
Daawada, ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta oo martida inoogu ahaa Mustafa Kiiko, oo aanu ka wareystay wax badan oo ka mid ah laxamkii fankii halku ka bilaabmay. Waxaan u gudbi doonaa qeyb kaloo ka mid a sidii laxamka loo samayn jiray iyo nin kasta iyo abwaan kasta iyo fanaan kasta qaabka iyo tubta u raaci jiray laxamkiisa. Mustafa Kiiko isagu muxuu laxan sameeyey, goormuu ku biiray, oo noqon doona qeybta u dambaysa aan kusoo gabagabayn doono. Mustafa, intaan kale ku kulmayna, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.